Dibaduu warwareegaya, mar baa odhanaya meel heblaan ictiraafka keenaya. Haddii dadkiiba baktiyaan, maxaad ictiraaf keentaa? Nolosha Burco anigu wax allaale waxaan maanta ka garanayaa ma jirto. 20 jirkii waa dibaduu wareegayaa, dib jirkii wuxuu seexdaa garoomadu seexdaa, ama siduu Hargeysuba soo gelaya waa la waaya siduu u joogo.
Aniga aqalkayga shantaasoo aan camalayn baa joogoon, mid walba wuxuu dhigoon ku tabcay oo aan tegnay. Had madaxweynayaasha la sheegayaanu aan dadku uu yahay beerka dhigayo oo dhallinyaradii balanbalaysoo, badhna baddaa ku baktiyey, badhna tubanyey magaalada oo xabagta cabbahayoon cidi ka waray.
Waxaan leenahay hooyooyinkan iyo 5ta subaxnimaa soo qaadnee, 5ta galabnimo ka horta taga iyagoo hurda hayso ee dhagafaar qaba toqoodhaya xerada ha ugu darin cashuur aad leedahay. Welibana saada ka daranta. Anugu waxaan ka sii hadlaya saada iyo iidaabta. War nin idinku xaggaad noo cashuurtaan? Ma dowladdii baa tihi?
Marka reerkii 200 loo soo diray, aadha dawladdu ay doonto 10 10 bay doontay. Waxay tidhi waa cashuurayaadoo islaantii sarifka soo doonatay yaa halkaa wax lagaga goosta. Horta mayagaa loo soo diray dawladda mise reer baa biil loo soo diray? Bal horta halkaa kala saara. Ma reer baa 200 loo soo diray mise islaantii sidatay baa lacagta leh? Haddii ay sidaa tahay, sidaa haddii ay tahay, waa budhcadnimo. Bal dawkaadiya, waa budhcadnimo.
Xukuumadda markaannu doorannay, waxqabadkii iyo isbeddelkii ictiraaf buu ahaa. Ictiraafkiina gunaanadkiisii wuxuu noqday dadkiinnu ku noqda masaakiinta ahaayo qof walba lacag ku ganaaxoo ka qaada.
Maadaamaan waddankayga aaminay oo aanu shaqaale ka noqonno, annaga wax baranno, weliba qalin ku baranno, haddii mar cashuurun lagu kordhiyayna meherada ay kacaan, umana adkay kasta karayaan GST da labiyo barhka doolar la saarayo boqolkii doolar labiyo 2.5 dollar, ma garatay? Markaa madaxweyne waxaan leenahay, madaxweyne, maadaama waddankayga aaminay, aan waddankayga wax gelinay, yaanaan waddanka ka tahriibin, dhallinyarada halkay martay yaanaan marin. Cashuurtan dib ha lanooga eego. Cashuurtan waa lanaga qaadaa maalinlaa oo 2000 oo shilinlaa.
Gobollada bariga waa dad rafaadsan, waa dad in tahdiibtay iyo in meelay allaale meelay qabsadaan ay noqdeen. Koodii jaamacadda ka soo baxay iyo koodii ganacsada ahaa iyo koodii shiikh ahaaba isku mid yihiinoo meel allaale meel ay wax ka qabtaan aan lahayn. Waddooyinkoodii waa aragtaan, meel allaale meel ay wax ka qabtaan ma garanayo. Cashuurtii hore aanu bixin jirray tii baanaan haddeer aanu ka fiirsanaynaa, taanu dawladda hoose siin jirray, tii aanu maaliyadda siin jirtay.
Cashuurta annagu waannu ka soo hor jeednaa, annagoo iyaga mooyaane cid kale u shaqaynin. Ilaa anigu ilaa 80-kii waxbaan iibinayay. Intaana waddanka waxaan joogay 60-kii iyo 8-dii baan soo gala. Intaana dee dawladunbaa dalka haysatay, taagay tahayba maalinba siba ahayd oo ina soo maraysay. Ha ina soo martee, maanta abaar bay nagu dhacday, seban bay nagu dhacay, dagaal bay nagu dhacay. Waayaheenna haddii lasii baadho way badan yihiin, lagama gudbi karo, ma garatay? Maalin walbana sixir barare mooye wax hoos loo dhigayo ma jiraan. Annagu waxaannu iibino khasaaraannu ku iibinaa. Haddadan anigu intaan leegay waxbaan iibiya, aan iibiya, khasaaraan ku iibiya, ma garatay? Anigaygaa weliba dadka u taajirada, dawladdu waxay iga qaadaa sannadkii $1,800 bay iga qaadaa. Qof iima shaqeeya, carruurtaydu gurigay fadhidaa oo ay joogaan rag iyo dumarba oy shaqalaayiin. Wax alla wax aan ka faa'iida oo la iigu mahad celiyey ama la yidhi waxbay tartaa ma jirto. Aqalkaygaan dhistay markaan kireeyo iyaa la yidhaahdaa kiradii aad kiraysay keen, bil keen, cashuura keen. Markaan geeyo weliba een 1,800 u xereeyo iyaa haddana aan wax alla wax aan ka faa'iidey iyo wax la iigu qabtay toona jirin. Dadka kalena waabuu iga sii liitaa, dee wuu iga hooseeya oo wax alla wuxuu hayaa. Dad badan baa khatan oo Burco aan qadayn baa cashayna oo aan la ogeyn. Dadkiina waxa weeyaan dadka in hoos loo eego. Doolarkiibaa kacsan, raashinkiibaa kacsan, wax waliba cirkay yihiin. Qof walba ciil buu cunaysayaa. Wixii loo codaynayay kolba la yado kanaa khayr keenayaba, kii ka daran baa la saaraa. Dee annagu ilaa kii ka daran u shaqayn mayne. Dee adduunka sidan waxaa laga beddelo.
Bismillaah. Reer Burco way cabanayaan, xaqay jirtaa mataqana way ka hadleen. Waad ogtiin Somaliland dhibaato badan bay hadda iyo waajahaysa, colaad badan baa mataqana yaa ku foorara, kuwa ay gashay iyo kuwa mataqana loo ay uu soo u keenay ninkii mataqana Ciro uu soo minguuriyey meelo badan ka keenay. Howlo badan baa mataqana ayaa jira. Marka reer Burco marka hore cunaqabateen baa saareed, cunaqabateen eega fahansan yihiin, laakiin oo si dadban ah Yaa la saaray. Burco waxay ku jirtay meelihii Soomaalida ugu horumarsanaa ayay ku jirtay. Waxaa arteen abwaano ah iyo waxaa arteen fananiin ah iyo waxaa arteen culimo ah, noocay noqdaanba halkay ka soo baxaan waa Burcay u badan yihiin. Dhalinyaradii hadda dadkan dibadaha jira lagu sheegayo, ama Ingiriis ha joogaan ama Jarmal ha joogaan ama Maraykan ha joogaan, waa dhalinyaradii ka tahriibtay, ka baxday meesha la yirahdo Burco. Maxaa cuna qabateen baa la saaray. Burco waxay ahaan jirtay sidii Cadan oo kale, meel camiran oo Soomaali iskugu tagto oo beecshirada mataqaanaa saa loo kala gedinayo yay yahayd. Taa kaa la saaray. Marka hoteelada waxaa weeye magaaladaas waxaa lagu leeyahay hoteel aad seexat habeenkii maadeed heli jirin. Maantana way haawanayaan, maantana way haawanayaan. Waa loogu talagalay. Marka hadda marka canshuurtan hadda la keenay waxay ku leeyihiin annaga nolosha anaga dhan baabaa labada doolaraba, nolosha anaga dhan labada doolar weeye. Sidee ku dhici kartaa? Ya nolosha dhan labada doolar weye, sidee ku dhici kartaa arrintan iyada? Suurtagal mataqaanaa ma war in adeero baasha nagala laabo. Habeen hore in soo istaagay sidii laga filayay inuu wax ka hadli doono, wuxuu dhahay shacabku waa inay canshuurta bixiyaan. Marka waxaa weeye waxaynan reer Somaliland filaynin. Maalinkii codeynayan waxay lahaayeen geeya geeya hala gube ninkii ah Muuse Hantaraab loo bixiyey, iyagoo ku eedeynaya dagaalo wadankii uu geliyey, howlo badan oo musuqmaasuq, waxyaalo fara badan. Laakiin nin wixii o dhan isku fuuqsaday yaa imaaday oo boorsooyin waaweyn wato, doon hadda inuu buuxsado. Dee Muuse tartiib tartiib buu mataqana u buuxsanayay, laakiin ninkan si bareer ah iyuu mataqana u buuxsanaya. Odayga su-aal wuxuu weydiiyey, wuxuu yidhi: waa 100-ka dollar ee dibaddana looga soo diro, haddii 10 laga goosto, ma dowladda loo soo diray mise qofka loo soo diray? Horta loo soo diray lacagta $100 10 ma ka gooda, see ku dhici kartaa? Waa wax la yaab leh mogta. Marka dadkii cabasho badan bay jeedinayaan, abaaro badan iyo colaad badanna dadkii mataqana way qabsadeen. Saasoo ay tahayna cid u naxaysana ma laha. Dee waad ogtihiinoo koofiyad yarta qof kasta oo heshiis la galana inta badan wuu ka shallaayaa, wuu ka shallaayaa, wuxuu is yidhahdaa: war meeshan maxaa ku geliyey? Waayo maanta Somaliland cadowtinimo badan iyo cadow badan bay samaysatay. Awal hadday iyaga afkooda ka dhihi jireen annaga Soomaaliba cadow noo ah, oo waxaa cadow noo ah dadka Muqdisho joogo iyo dadka mataqaanaya Jabuuti joogo iyo cadow noo ah day dhihi jireen, maanta baashi way ka tagtay. Baashi waxay maraysaa maanta in la yidhaahdo wadamada Khaliijka oo dhan markii Imaaraad laga reebo col bay nala yihiin, adduunka oo dhan col buu nala yahay markii laga reebo koofiyadar. Haddii adigoo mataqan loo aqoonsan oo qabiil ah oo laba gobol mataqaanaya degan, markaad adduunka la colowdo, maxaa kaa soo hari? Marka maxaa kaa soo hari? Taariikhda dunida bal dib u fiiriya. Wadamo dhan oo shidaal leh oo horumar ka socday oo aada la yaabayso yaa markii adduunka cunaqabateen saaray bay baaba'een oo sicir barar mataqaana ka dhacay. Hadda Somaliland ninkan inuu rogo yuu mataqaana yuu doonayaa. Marka waa inay gacanta iska qabtaan iyaga. Cidda maanta keliya ee ka hortegi karta, gacanta qaban karta, waa iyaga. Haddayn maanta ka hortegin oo gacanta iska qaban, xaqiiqda waxaa weeye meel aynan mahdin bay baasha gaari doontaa, meel ay ka shallaayaan ay dhahaan war meeshan uu ninkana keenay yaa meel aan uga noqono ma laha yaa la gaari doona. Sheekh Mustafa Khairlaas wuxuu yidhi: war colaad iyo dhibaato aanan nahaynin gacmaheenna yaynan ku keensan. Innagu intaan soo minguurano kale ka soo qaadno oo soo rarno, innagayaan isku soo rarin. Maanta way taagan tahay. Shalay arkaysa Xuutiyiinta maanta inay hanjabayeen, ay gantaalada qaybinayeen Somaliland mataan qaybo ka mid ah, waaba arkayseen oo waxbaa soo gaaray. Haddana hawsha weli way socota. Marka xaaladdaas insha Allah waan ka hadli doonaa haddii ba yidhahdo. Muuqaalka la wadaaga saaxiibada.